Guddiga ka hortagga cudurka coronaviruska ee Puntland oo haatan halkan ku qabtay xaaladii u dambeysay ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in afar qof oo awal hore looga sheekeeyey inay qabaan cudurkaasi coronaviruska haatan laga waayay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay hoolka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladahaasi.
Guddigu wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha afraad 2020-ka. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in natiijada ka soo baxday dhammaan baaritaanadii ama saamballadii laga qaaday dadkii looga shakiyey cudurka coronaviruska ee ku jiray karantiinka in ay soo noqdeen iyagoo ah negative, lana xaqiijiyey in aanay qabin cudurkaas coronaviruska ah. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa muwaadinkii looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee la karantiineeyey 2-dii Abriil 2020 in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso, maantana laga qaaday baaritaankii labaad ama sambalkii laboratoryga laga qaaday, aynuna sugayno jawaabtii soo noqon lahayd ee ka soo noqon lahayd sambalkaa la qaaday. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada oo iyo ka ganacsiga qaadka. Sidaa daraaddeed, si aynu wadajir uga hortagno faafidda caabuqa COVID-19, waa in ay muwaadiniintu raacaan talooyinka guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19-ka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo baaqyada caalamiga ah ee ku aadan coronaviruska. Ugu dambayntii, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland dad iyo dabadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.